Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan joognaa London, waa 10kii habeennimo. Waxaanu halkay la fadhiya Khadar Axmed Diiriye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Khadar wuxuu dhowaan kasoo kicitamay Somaliland, waxa uu halkan London iminka jooga, boqosho ku joogaa fasaxa iyo howlo runtii shaqaaba. Marka bal Khadar, halkan caawan kula kulmay casho sharaf lagu soo dhaweynayay, ayaan fursad u helay bal inaan su-aalo yar weydiiyo ku saabsan xagga waxbarashada iyo dhammaan Somaliland iyo xaaladda guud ee Somalilandba. Marka Khadar, bal waxaan marka hore nooga warantaa bal guud ahaan dalkii iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo runtii tahay ragga lafdhabarta u ah wasaaradda wax badan ka qabtay. Bal kusoo dhawo Salaan Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ugu horreyn waad salaaman tahay. Waxaan wasaar guud ahaan waddanku aad iyo aad buu doo wanaagsan yahay, warkiisa dee isaga waa ka dheregsanahay. Waxaad la socotaa dee maaragtay horumarka iyo maaragtay iyo waxyaabaha ka socda. Waxa weeye media hadday in badan kala socotaan, aadna u wanaagsan yahay, nabadgelyada taama baa ka jirta waa runtii aynu ku faarin karno. Ummadda reer Somalilandna waxay hadda u jejeersatay oo u socotaa dhinaca horumarka in laga shaqeeyo, dowlad iyo shacab baa la iska kaashado. Guud ahaan waddanku waa sidaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu runtii waa wasaarad ballaadhan oo kamid a wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaadhan uguna shaqada badan. Dhammaan gobollada iyo tuulooyinka iyo meeshii waxbarasho taallaba ama aanu ka helin karno caruur Soomaaliyeed Somaliland aan waxbaro, runtii waanu gaadhsiisnay. Waana wasaarad ballaadhan, gobol aanay ka shaqaynin oo si ballaadhan uga shaqaynin ma jirto. Waxbarashaduna runtii aad bay maaragtay u kobcaysaa sanadba sanadka ka dambeeya, waxbarashaduna taasay la kobcaysaa. Wasaaraddu waad ogtahay inoo dee maaragtay miisaaniyadda gasha aad bay u ballaadhan tahay. Waxaad ka garan kartaa dee qiyaaska miisaaniyadeed ee dowladdeenu ay ku bixiso waxbarashada way gaari kartaa. Wax badanna runtii way inoo dhiman yihiin oo runtii ah, waana waxbarashada dee asaasiga waad la socotaan inay tahay bilaash. Waxbarashada kale dee tacliinta sarena runtii iyadana waa sii badanaysaan oo waad arkaysa qalinjabinaha kala duwan ee baryahan ka socda wadankii, taasina runtii si wanaagsan bay u socotaa, waana wax lagu faani karo runtii maanta waxbarashada Somaliland halkay marayso. Wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaan oo wasiirku noogu madaxda yahayna runtii dadaal weyn baan ku jiraa oo runtii si aan uga midho dhalinahayn ujeedada iyo hadafka Somaliland in waxbarashada kor loo qaado, waayo waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka aynu doonayno inaynu higsano. Taas waxa weeyaan maaragtay waxbarashada Somaliland waxay leedahay plan iyo strategic plan bay leedahay oo maaragtay 5ta sane ee soo socota, taasoo la daabacay loona gudbiyey warfaafinta iyo miidiyaha iyo meel kasta iyo deeqbixiyayaasha intaba. Kaasna waad heli kartaa, wax kasta iyo qayb kasta iyo meel kasta ay tahay ayaad ka heli kartaa. Marka runtii ahaantii haddaan soo koobo, wasaaradda waxbarashadu runtii aad baan ugu faraxsanay isbeddelka ay sameynayso iyo horumarkeeda.
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Kale warbixin kooban oo macno badan saameynaysa baadna siisay. Waxa bal guud ahaan dalkii kole dhowaan London baad baryaha ma joogtay, bal guud ahaan dalkii iyo hiigsiga aad waxbarashadoo kale hiigsanaysaan, haddaad noqoto xagga scholarshipska, hadday noqoto xagga wacyigelinta dhalinyarada inay waxbarashada aada ugu dadaalaan, iyo bal guud ahaan dalkii bal warbixin yaro kooban adoon dheereyn naga sii haddii adigoo mahadsan.
Run ahaantii waxbarashada scholarship badan baa jira runtii, mid dabadeed iyo mid guda oo maaragtay qaar wasaaradda waxbarashada oo bixiso. Scholarship badan oo runtii dhowr dowladood bay inooga yimaadaan. Waxaanu helana runtii si wanaagsan oo cadaalada oo criteria la raaco leh ayaa loo bixiyaa oo aan u qaybinaa, oo runtii dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda Somalilandba waa ka dheeragsan tahay waxbarashadeenu. Dadkeenu dad badan baa u baxa waxbarashada dibadda ee wadamada dariska nahay. Wixii waxbarasho ay u baahan yihiin ama waraaqa ama document waan u fududaynaa. Waxbarashada gudahana waxaa jira inaanu dowladda Somaliland ay weligeedba soo siinaysay intii ay jirtay xukuumaddani, oo ardaydaas oo yaal jimciyadaas waanu siinaa. Ardayda ugu sarreysa maaragtay imtixaanka shahaadiga waa siinaa, ardayda maaragtay orphanageka waa siinaa. Wixii dan yare marka ama A star haysta ama marks wanaagsan haysta guddida maaragtay scholarshipka isla gartay wasaaradduna waanu siinaa. Dadaal badan baanu runtii xaggaa ka wadnaa. Dhiirigelin baanu sameynaa ardayda oo waxaanu ku dhiirigelinaa waxbarashada. Somaliland runtii waxay maraysaa heer aad iyo aad u wanaagsan oo qof shacab iyo dadweyne iyo dhalinyaraba la fahansanya qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Waxaad ka garan kartaa ardayda jaamacadaha inooga soo baxaysa iyo kuwa gelaya ayaad ka garan kartaa, waana wax lagu faani karo run ahaantii maaragtay halka maqaamkaynu marayno.
Xagga quality-ga runtii waa soo hagaagayaa oo jaamacado badan oo dibadda bay ku guuleysteen ardaydeena ka baxday jaamacadaha gudaha oo Malaysia iyo Turkigaba ka mid ah bay ku guuleysteen oo ay meel wanaagsan ka galeen. Waxna waa inoo dhiman yihiin oo runtii dee ma odhan karo wax walba waa moogtay sideedii, wax badan baa inoo dhiman. Marka ugu dambeyntiina waxaan kusoo gebagabeyn lahaa dadka maaragtay qurba joogga reer Somaliland, waddankeenu wuxuu u baahan yahay waa aqoon. Wixii aqoon lahayn inay yimaadaan waddanka uga faa'iideeyaan. Waanu soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, waananu gacan qabanaynaa. Wixii ay hayaan ee aqoonana ama de kaalmo aqooneedana inay waddankooda u keenaan. Taas ayaa iyo iswada qabsi iyo iskaash guud oo guda iyo dibadda ayaanu ku gaari karnaa horumarka waddankeena. Marka ayagana waxaan odhan lahaa ka qayb qaata waxbarashada waddankiina meel aad joogtaanba. Asalaamu calaykum.
Kaas waa Khadar. Aad iyo aad baad, Khadar, u mahadsan tahay hadalka aadna siisay iyo warbixinta gooniga aadna siisay. Waxaan Salaax Mise Axmed Salaad ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.